Ma aha xaflad siyaasadeed, ma aha xaflad dabaaldeg, ma aha xaflad xisbi, ee waa soo dhoweynta wariyaha rugcadaagaya Kayse Axmed Digaale oo ahaa asaasayaashii TV-ga Saab TV, iminkana ah tafatiraha TV-ga caalamiga ee Saab. Xafladani ayaa ahayd xaflad ay ka soo qayb galeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xisbiyada mucaaradka ah. Saynab Qurjif oo matalaysay haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay wariye Kayse Axmed Digaale. Madashan quruxda badan leh hablaha soo qabanqaabiyey ayaa ugu horreyntii ka hadlay una mahad celiyey dhammaan bulshada reer Somaliland ee ka soo qayb galay xafladani. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaan martida sharafta badan ee caawa halkan iskugu timi ee aadka u quruxda badan ee isku duubeen sharafta badan, aad baad mahadsantihiin sidaad nagala soo qayb gasheen xafladda walaalkeen Kayse Axmed Digaale.
Xafladdan aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen suxufi Kayse Axmed Digaale. Anigu Kayse muddo badan baanu isnaqaanay. Waxaanu ka wada tirsanaan jirnay jaraydadii la odhan jiray Jamhuuriya la yidhaa, ayaanu muddo badan ka soo wada shaqayn jirnay. Kayse wuxuu ka mid yahay rugcadaaga suxufiyiinta Somaliland ee loo noqdo ayuu ka mid yahay maanta. Wax badanna waanu ka barannay. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan in walaalkay aynu u samayno dadkeenna reer UK. Kaysow, reer UK waa la xantaawuno, waxaa la yidhaahdaa iyagaa dabka ku soo shida waddanka, laakiin horta runtii waa dadka aad arkayso ee sida kalgacalka leh, niyad samida ah u soo dhoweeya dadkeenna ka yimaada dibadda.
Waan jeclayn lahna, laakiin Kayse maalinteedaan la sugayay baa dhan maanta erey u idhaahdo ayaan halkan usoo istaagay. 2006dii anigoo ka yimid gobolka Sool, Laascaanood, ayaan Kayses baranay gobolka Togdheer. Aniga nin kaloo saaxiibkana Cabdiraxmaan laydhaa aad buu noo soo dhaweeyey. Habeenkii markuu nacashaysay uu dharkii nidejiyey bay iga dhigtay, "Abti, ninkan maxaan isku nahay?" Sida noo soo dhaweeyey habeenkii oo dhan, horta ninkan maxaan isku nahay? Wuxuu ilmaabtibaatii Kayse ilaa maanta, ilaa maalintii ilmaabtibaan nahay ilaa maanta.
Saxafi caana oo aad iyo aad ka soo shamca ka dhex muuqda saxaafadda Somaliland. Qiimaha uu mujtamaca ku dhex leeyahayna waxaad ka garataa siday dadku u soo ajiibeen xafladdan caawa. Wariyaal badan baa inoo yimi, siyaasiyiin badan baa inoo timi, laakiin within no time in xaflad intan la eg oo sidan u qurux badan loo abaabulo waxay ka turjumaysaa isaga shakhsiyaddiisa gaar ahaaneed iyo mihnaddii uu hayey oo uu si fiican oo hufan uu waajibkiisii u gutay. Kayse waa saaxiibkay. Kayse, waxaan ku leeyahay saaxiib, ku soo dhowo London. Meelo badan baa lagaa sugayaa. Xafladdanna tii koowaad ma noqonayso, tii labaadna ma noqonayso. Dadku queue buu ku soo jiraa.
Xafladdan quruxda badani waxaad mooddaa caawa inay kulmisay dad fara badan oo muddo aad moodaysay in ay siyaasaddu ay qaybisay. Caawa waxaan aad ugu faraxsanay inaad dib noo midaysay Kayse Axmed Digaale, ood mooddo in caawa Somaliland aan cid alle cid ka maqni aanay jirin, hadday xisbiya tahay iyo haddii ay tahay bulshaweyntaba. Waad ku mahadsan tahay, waanu ku faraxsannahay, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Welcome to London.
Horta Kayse waanu soo dhaweynaynaa, UK baanu kugu soo dhaweynaynaa, waa waddankaagii, soo dhawow. Walow ay reer Burcaan ku ammaaneen, waa reer Hargeysa ah.
Waxaan qirayaa oo quri waxa weeye caawa inay tahay habeenada aan ugu farxadda badnaa markii aan arkay intan oo reer Somaliland oo muwaadiniina oo isu timi oo gacmaha ishaysata oo walaalkood soo dhoweynaysa.
Labaadka waxaan aad u salaamayaa Kayse iyo safiiradda iyo wasiirka iyo dhammaan xubnaha qaaliga halkan fadhiya, sida saaxiibkay Siciid Ucud oo kale. Waxaan rabaa inaan in yar ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah oon arrin yarun ka hadlo oo runtiina wada khusaysa. Dagaalkan inaanu faa'iido inoo lahayn ama Somaliland ay xaalad adag marayso, sidii xubnihii iga horreeyeyba ay taabteen. Dadkuna haddaanay nabarka ay dhayin oo dushiisa ay dhayaan, waxba lama gaadhayo. Arrintan ka taagan bariga inaynu gacmaha iska wada qabsanno.
Runtii waa madal aad iyo aad u bilan, u qurux badan, waana lagu yaqaanay farshaxanka caynkaasa dumarka. Markaa Ubax Barasaab iyo tiimkeeda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inay soo dhaweyskan iyadoo na wada matalaysa gogashan iyo soo dhaweyska aynu caweyskan aynu kusoo dhaweynayno walaalkeen Kayse Digaale. Runta Kayse Digaale Dad badan baa xaflado loo sameeya, laakiin in sidaa loogu yimaado waxay ka turjumaysaa uun sharafta iyo qiimaha uu ummaddiisa ku dhex leeyahay. Marka runtii mar walba iyadoo reer Somaliland iyo reer London iyo reer UK guud ahaan soo dhaweydka ku wacan, haddana waxaa halkan ka muuqata farxad gooniya, sharaf gooniya, qurux gooniya, maadaama habeenku aad iyo aad waktigii inagu yar yahay, wax badan odhan maayo. Un waxaan ku odhanayaa walaalkeen Kayse Digaale, mar iyo labo iyo saddexba ku soo dhawow. Waa London, waa waddankaagii labaad, waa ummadaadii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad nala joogtay, si wacan ay la soo dhaweeyaan.
Dhammaan marti sharafta kala duwan ee reer UK ee ka kala timi gobollada iyo gudahaba aad baan u salaamayaa. Mas-uuliyiinta kala duwan, safaaradda, safiir ayaan iyo mas-uuliyiinta xisbiyada ee nala fadhiya iyaguna waan salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo qabangaabiyey, hablihii kala duwanaa ee hawsha weyn intaa lee galay. Horta dhammaan dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan kalgacalka leh ay ii soo dhoweeyeen iyagoo isku duuban. Waxaanay noqonaysaa de midaan ilaawi karaynin. Waxaana leenahay koley waan wada joognaa, muddana waan joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin dhammaantiin waxay idin aad baad mahadsantihiin ka soo qaybgalka xafladdan laygu soo dhoweynayey, idinkoo wakhtigiina ii soo huray. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Cadnaan Cabdisaxardiid, Saab TV, magaalada London.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.